Horta sahray, Boni Forest waa yani waxa weye dhul micnaha Kenya wey, hawd ah oo ku teedan xuduudka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka buuraha yani kayntani dhirta ah ee runtii isqabsatay ilaa xuduudka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya qabsatay, waxaa lagu sheegaa inay ku dhuumalaysanayaan oo ay ku dhuumanayaan dhalinyaradan yani islaamiyiinta ah ee hubaysan. Dhowr jeer runtii weeraro ka geystay, Mpeketoni kamid ah weerarka ka dhacay, yani afgoobidooda ka geysteen iyo weeraro badan baa ka dhacay. Marka dowladdu inta badan yani waxay ku tilmaantaa Boni Forest inay tahay meel ay ku dhuumalaystaan kooxaha dagaaliinta islaamiyiinta ah. Marka dowladdu waxay wacad ku martay inay macnaha sifayso, cagta mariso, si marka ayna u dhicin in duulaan dambe uusan ka imaan dhinaca micnaha kaymahan ku teedan Soomaaliya xuduudkeeda.
Xuduudda waa gartay. Bal ururka Al-Shabaab laftirkooda waxaa la sheegay in dad aada u taabacsanaya ayaga qaybo kamidaba sida laleeyahay ay ku dhuumaaleysanayaan keymahan xuduudda saaran. Marka haddii korka un laga duqeeyo, maxay macnoo soo kordhinaysaa? Waxaa laga yaabaa in meel haddii la duqeynayo, maadaama keymahan ay aada u dheer yihiin oo u weyn yihiin, xuduuddan ay ku wada teedsan yihiin, inay meesha kale aadi karaan. Marka maxay ka dhigan tahay in kor laga duqeeyo un?
Howlgalka hadda imanka ay sameynayaan ciidamada Kenya maahan kor inay ka duqeeyaan keliya maahan, waxay doonayaan inay wiiqaan cudada micnaha nimankan islaamiyiinta ee meesha ku dhuumaaleysanaya, isla markaa marka ay ku galaan, marka ay doonayaan lugta ku galaan maaragtay, oo marka haraaga marka ka haray marka ay lug ahaan ku galaan si marka ay u tirtiraan. Yani nidaamka ay dowladda wadataa weeyaan. Walaal, waxa weeyaan inta badan dadkan islaamiyiinta halkaa ku dhuumaaleysanaya waxaa lagu sheegaa inay kasoo jeedaan jinsiyad ahaan yani wadamadan Kenya iyo Tanzania iyo Comoros, xataa Uganda lagu sheegaa marka inay kasoo jeedaan. Waa niman micnaha dadka maxaliyiinta luqadooda ku hadli kara, luqadiis waxay ku hadli kara, waa nin muuqaal ahaan u eg dadka maxaliyiinta u eg weeyaan. Marka ama qaarkoodna ay yihiin dhalinyarada micnaha yani inta badan gobolka xeebta kasoo jeeda. Marka gobolka meeshan kaymaha micnaha ballaaran ee dhirta faraha badan leh ee xuduud ku dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayay muddo ku dhuumaaleysanayeen oo tababar ku qaadanayeen. Marka haddii marka dowladda marka qorshaha marka dowladda wado waxa weeyaan inay weerar ku qaado oo marka cududooda ay wiiqdo, isla markaa marka haddana ay luqu galaan si marka ay u sifeeyaan oo marka kaymaha ay u sifeeyaan in yani weerar dambe oo dhinaca ka yimaado uusan jiri doonin.
Kenya markaad fiiriso dhinaca waqooyi bari Kenya ilaa iyo dhulkaasi xeebta ah ee Mombaasa ku dhow oo kale, ilaa Lamu ilaa Boni, waxaa jirta in ay dowladdu u caalla'dahay Al-Shabaab amaba kooxaha islaamiyiinta ee weerarada ka geysanayo. Meel marka ay ka fiiriyaan ama meel ay aadaan, meesha kale ayay weerar ka geysanayaan. Marka hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay dadku ha ka guuraan ciidamada Kenya sida ay leeyihiin keentan si loo duqeeyo, maxay soo kordhinaysaa oo macno ah?
Macnaha waxay diidayaan in dadka deegaanka ama tuulooyinka yararka ee ku teedan ama yani xereeraha keymaha ah in yani dhaawacyo fara badan ama yani dil fara badan uu soo gaaray dowladda diidaysa. Dowladda marka waxay yareynaysaa khasaaraha ku imaan kara shicibka caadiga ah. Mida kale walaal waxa weeyaan kayntani gobolka waqooyi bari kulli ma wada gaarta, ilaa waxay ku dhawaataa gobolka magaalada Ijaara ay ku dhawaataa ilaa iyo Laamo. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan ururadan hadda barmar weerar kusoo qaado nimanka maleeshiyaadka islaamiga ee weerar kusoo qaada Garissa, Mandera, Wajeer iyo Boni, farqi baa udhexeeya. Boni waxaa gudahay galeen, ma gudaha wadankay soo galeen, meeshay saldhig ka samaysteen. Marka dowladda waxay doonaysaa marka saldhigan gudaha ay kuleeyihiin inay burburiyaan, taa weeyaan. Laakiin badanaa dadka micnaha yani weerarada ku dhufo ku dhaqaaq yani inta badan fuliya waxa weeye sahray, inta badan waxa weeyaan yani dowladda muddo dheer bay ku qaadataa inay wiiqdo. Yani waana runtii waad arkeysaa markaan tusaale kusoo qaato yani Colombia, waddanka loo yaqaano Colombia, FARC iyo ururka la yihahdo, muddo 53 sano ayuu dowladda la dagaalamaya, waana weeraradan ku dhufo ka dhaqaaqa weeyaan. Marka weeraradan ku dhufo ka dhaqaaqa waxa weye inta badan dowladdu sanado badan bay ku qaadataa inay marka ay wiiqdo kooxaha marka ay kasoo horjeeda. Marka waxaan umalehay hadda gobolka waqooyi hadda nabadiisu aad bay u fiican tahay. Badanaa inta badan yani gobolka degmada Mandera ayo marmar waxa laga sheegaa oo ay soo galaan, laakiin Wajeer iyo Gaarisa runtii nabadu aad bay u fiican tahay. Weli waxaa la odhan karaa hataa waxay ka nabad fiican yihiin yani wada yani magaalooyinka kale gudaha wadanka ay ka nabad fiican yihiin. Marka laakiin nimanka hadda imanka waxay saldhig ka samaystaan gudaha Kenya. Boni Forest waxay ku taallaa gudaha Kenya ku taallaa, inkastoo yani keymahan ay dhacaan dhinaca Soomaaliya ay dhacaan oo ilaa yani ku dhawaadaan xuduudda Soomaaliya dhinaciiskana ay jiraan, laakiin inta badan kooxan ay la dirirayaan gudaha Kenya ku.